Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixisay Soomaalida la sheegayo in laga soo celinayo dalka Jarmalka, oo looga hadlay kulan dhexmaray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha dalka Jarmalka. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaalida la soo celinayo ay yihiin kuwo dembiyo kala duwan ka galay waddanka Jarmalka, sida dil, kufsi, kuwaas oo maxkamad lagu xukumay. Cali Balcad ayaa carabka ku adkeeyay in dowladda Soomaaliya iyo Jarmalku ay ku heshiiyeen in 20 qof oo xukun xabsi ah lagu riday dhammaystayna dib loogu soo celinayo Soomaaliya, kuwaas oo aad u da'yar marka la eego 80,000 ee Soomaalida ah ee la rumaysan yahay inay dalkaasi ku nool yihiin. Cali Balcad ayaa la weydiiyay sida ay dowladda Soomaaliya ugu soo celinayso dad geystay dembiyo khatar ah sida dil, kufsi iyo waxa uga qorsheysan marka ay yimaadaan dalka, waxaana uu sheegay in qofka haddii uu dhammaysto xukunka iyo ciqaabtii lagu riday aysan jirin sabab ciqaab kale loo mariyo. Cali Balcad ayaa sheegay inay dowladdu baadhitaan ku sameynayso 20-kan qof in ay kuwaasi yihiin Soomaali, maadaama waddamada jaarka nala ah muwaadiniintooda qaar ay sheegtaan in ay Soomaali yihiin marka ay Yurub tagaan sidaas isku dhiibaan. Waxaa kaloo sheegay inay xaqiijin doonaan haddii ay yihiin kuwo galay dembiyada lagu xukumay. Dhowaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegay dalka Jarmalka, halkaas oo uu la kulmay hogaamiyaha dalka Jarmalka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii Soomaaliya dib loogu celin lahaa muwaadiniin Soomaali ah oo dalka Jarmalka ku sugan. Arrimahaasi ayaa baraha bulshada ka dhaliyay dood xooggan, iyada oo warar been abuur ah laga faafiyay kulankan.